Maamulka iyo macallimiinta Maxadka Imaamu Shaafici farciisa deegaanka Coodanle ee degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ayaa munaasabad qalin jebin ah u qabtay 28 arday oo dhammaystay barashada shareecada Islaamka. Waxaana munaasabaddii lagu abaalmarinayay ardaydaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaman, qaar ka mid ah culimmada gobolka Togdheer, cuqaal, odayaal, waxgarad iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha Maxadka Imaamu Shaafici ee deegaanka Coodanle, cuqaal iyo waxgaradka deegaanka Coodanle, waxaynay ka warbixiyeen ardaydani marxaladii ay soo mareen, waxaanay u mahad celiyeen qurbajoogga deegaanka iyo sidoo kale maareeyaha shirkadda Ilays oo qayb lixaadle ka qaatay sidii uu maxadkani halkaasi u soo gaadhi lahaa iyo ardaydaniba, waxayna ka codsadeen in halkaasi laga sii wado. Sidoo kale qaar ka mid ah culimmada gobolka Togdheer, guddoomiyaha degmada Qorilugud ayaa iyana ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay barashada shareecada Islaamka, waxayna ardaydaasi ku bogaadiyeen inay halkaasi ka sii wadaan. Ka mid ah hadalladoodii.
Mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, waxaan u mahad celinaynaa oo runtii iyaguna mudan in loo mahad celiyo macallimiinta ku howlanayd ardayda aynu arkayno waxay soo bandhigayaan iyo muuqaalkooda iyo tarbiyada ka muuqanaysa iyo wanaagga ka muuqanaya. Macallimiintii ku howlanayd halkaas soo gaadhsiisay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo runtii si gaara ugu mahadnaqayaa waalidka ku tabcayey ee soo dhiirigelinayey, rag iyo dumarba leh, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maamulka degmada iyo odayaasha iyo dhammaan waxgaradka degmada oo dhan, iyagana aad baan runtii ugu mahadnaqayaa isbarbartaagga iyo dhiirigelinta ay ku hayeen ama ay ugu jireen in markaskan iyo maxadkan ka jira Coodanle uu heer gaadho, oo runtii dee aan garanayo socodkooda iyo dadaalkooda ay gobolka ku imanayeen iyo siday ugu saciyayeen inay meel gaadhsiiyaan ubadkoodaas iyo ardaydoodaas, oo runtii ay muuqatay juhdigoodiina, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa jaaliyadda ka qayb qaadatay ubadkoodii iyo ehelkoodii iyo caruurtoodii maalkoodii iyo xoolahooda ku bixinaysay, dhiirigelintana la barbartaagnayd, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Shirkadaha iyaguna ka qayb qaatay ee laynoo sheegay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, shirkadda Ilays iyo Nuur Ducaale ugu horeeyaan. Dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay ubadkaas iyo bulshada runtii inay kor u qaadaan oo ay wax wanaagsan usoo saaraan, dhammaantood af iyo adin iyo uur, cid kastoo kaga qayb qaadatayna iyagana dhammaantood runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara mar labaad runtii ugu mahad celinaynaa macallimiinta hawshaa isku hawshay ee halkaas soo gaadhsiisay. Intaa haddaan kaga tago mahad celintaas iyo mahadnaqaas, markaska Imaamu Shaafici lidacwati wa tacliim, sida dee xogta lagu hayo, waa markas runtii loo aasaasay guud ahaan in uu dacwadda iyo khayrka iyo wanaagga ka qayb qaato, tacliinta iyo horumarkana uu ka qayb qaato. Ciwaankiisa dee markaad eegto laba rukni buu ka kooban yahayoo waa markas Imaamu Shaafici lidacwati wa tacliim. Marka labadaa arrimood ayuu u taagan yahay, dacwaddii iyo khayrkii iyo diintii horumarinteedii iyo dadka inay ku dhaqmaan iyo inay dadku diintooda fahmaan. In dacwaddaas runtii wuu u taagan yahay. Wuxuu kaloo u taagan yahay tacliintii iyo tadwiirkii iyo horumarintii qofka iyo aqoontiisii inuu kor u qaado. Markasku arrintaana runtii wuu ka midho dhaliyey. Hadda dufcaddan marka la guud ahaan la qabto 13, 15 dufcadood buu marayaa inta ka baxday maxadka. 15 dufcadood buu kama Coodanle faracan imika dufcaddii dugsiga dhexe ugu horreysay baa ka soo baxday, laakiin maxadku guud ahaan xafladihiisa marka la qabto la eego, dufcaddii 15aad baa hadda diyaar u ah in xafladdii guud loo qabto oo insha Allahu tacala dhawaan loo qaban doono. Intaasba wuu gutay runtii risaaladiisii, iyo ardaydii iyo dadkii ka qayb qaadanayeyna way ka muuqatay runtii wixii loo dhigayey. Taas waa xagga maxadka iyo Barnaamijka uu ugu aadan yahay runtii gobolka Togdheer iyo bulshadeenna gaar ahaanba iyo Somalilandba iyo dee waxa af Soomaali ku hadloo dhanba halka uu ugu jiro waa martabad runtii aad iyo aad u weyn. Waa macad culimadu ay ka tashadeen oo markii la aasaasayey loo talo lagu aasaasay oo talo lagu soo saaray oo xataa magaciisa loo bixinayo dad badani ay wax iska weydiiyeen oo xaflad loo qabtay magacaynuu bixinayna muxuu noqonayaa, xataa heerkaasuu soo gaadhay. Waa macad muctarafa oo ardayga ka baxaa dee uu noqonayo arday loo markhaati kacayo inuu arday yahay wax soo bartay. Ardaydiisu debadiyo gudaba way ka howlgaleen, debadaha waxbay ka soo barteen, gudaha wax badan bay ka barteen. Hadda ilaa dee heer jaamacadeed inay iyagu mas-uuliyiin ka noqdaan bay marayaan. Taasi waa maxadka iyo makaanada uu leeyahay runtii. Ardaydanina rag waxay ka mid yihiin uun macadkaasay ka mid yihiin. Insha Allahu tacaalana wanaagga ka muuqda horun buu ugu sii socon doonaa. Taasina waa iska in yaro warbixina. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa ardayda iyo runtii waxay soo bandhigayeen markaynu eegno iyo wanaagga ka muuqanaya, qiimaha ka muuqanaya. Hambalyay runtii inaga mudan yihiin iyo bogaadin. Way dadaaleen iyadoo macallinkooda iyo waalidkooda iyo odayaashooda iyo ehelkooda iyo bulshadoo dhami la dadaalaysay, iyaguna runtii may dayaciine, way dadaaleen oo aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kula talinayaa inay halkaa kasii wadaan insha Allahu tacaala. Cid kastoo barbar taagnaydna ay barbartaaggii sii lama laabto, waayo midhihii baa muuqday. Midhuhu hadday muuqdaanna dee in la goosto oo lasii kobciyaa unbay u baahan yihiin, in la dayaco uma baahna. Intaa haddaan taa ku dhaafo, waxaan runti iyadana bushaare ahaan aan doonaya inaan idiin sheego maalintii halkan aynu nimi aynu dhagax dhignay meeshii odayaasha iyo degmadu ay iibisay ee loogu talagalay macadka in la dhiso, iyadana inaynu dhisno sidii baa loogu howlan yahay, si guud iyo si gaarabana insha Allahu tacaala waynugu howlanahay. Maxadkuna waajibaadka kaga aadan iyo culimaduna way qaadan doonaan insha Allahu tacaala. Meeshaasina way inoo dhismi doontaa. Bulshadan iyo odayaasha iyo haweenka iyo dee degmaduna insha Allahu tacaala sidai diyaarka ugu ahaayeen ba uga qayb qaadan doonaan. Dhismahuna insha Allahu tacaala wuu inoo hirgeli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waana u maqannahay arrintaasoo inuu inoo dhismo rajo weyn baynu qabnaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka dhigo. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay yididiiladeenna inoo xasiliyo oo inoo hirgeliyo. Ardaydan dee ka markas ahaan annagu imika dee wixii ka dambeeya intii sidii awalba aan dee u dhinac taagnayn, imikana waxbarashadooda iyo horumarintooda diyaar baanu u nahay insha Allahu. Marka ay xafladdu inoo dhammaatana waalidka iyo dee odayaasha tala dambaynu isku noqon doonaayo inaynu farsamo ahaan iyo dee details iyo siday wax u hagaagayaan isla sii eegno ayay noqonaysaa. Ardaydaasi sidaynu usii tabataamin lahayn aynu taladeeda insha Allahu tacaala meel dhigno. Aada iyo aad baan mar labaad ugu hambalyeynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Kolley haweenku xil gaara bay iska saaraan hadiyo jeeraale ubadko, si gaara haweenkana aad iyo aad baan ugu sii hambalyeynayaa. Haddaad aragto nin qiimo leh, waxaa daba taaganun waa hooyo fiican runtii. Hadday hooyadu fiicnaato oo iyadu khayrka doonto, ubadkeeduna wuu muuqdaa. Culimada waaweyn ee aada maqasheen ee kaalinta weyn islaamka ka muuqday, hooyooyin unbaa runtii halkaas soo gaadhsiiyey, iyadoo dee aabbayaashuna ay dowrkooda lahaayeen, laakiin hooyadu martabad qaaliya bay runtii ugu fadhidaa xagga tarbiyada, oo hadday iyadu hagaagto ubadkeeduna insha Allahu tacala wuu hagaagayaa. Wanaag badan baa runtii magaalada nooga muuqda, qiimo badan baa runtii nooga muuqda. Insha Allahu tacaala annaguna wixii aanu isla barbartaagi karno ka culimo ahaan iyo ka markaas ahaan iyo ka odayaal ahaan iyo ka degaan ahaanba diyaar baanu nahay insha Allahu tacaala.
Ardadan waxa weeyaan qalinjabintooda ama ka takharujaysaa waa 28 arday weeyaan. Maxadku iminka wuxuu ka kooban yahay saddex fasal ayuu ka kooban yahay. Waxa weeyaan fasal waa 22 arday, fasalka ku xigaa waa 32 arday. Intan maanta inoo takharujaysaa alxamdulilah iyagana waa 28 arday. Waxa weeyaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilah baynu ugu mahadnaqaynaa. Mahad gaara insha Allahu tacaala waxaan usii celinaa iyagana mahadsan qurbajoogeenii, khaasatan reer UK, oo si qurux badan oo qiimole waxweyn inoo soo gardaadiyey oo ina garab taagnaa ka maamul ahaan iyo ka waalidiin ahaanba. Sidoo kale mahad kale waxaan u celinayaa waalidiinta iyaguna waxa weeyaan ka macalimiin ahaana garab taagnaa ee sida hufan ee quruxda badan ee wanaagsan waxa weeyaan mar walba inoo garab taagnaa. Ta saddexaad, Waxa weeyaan waxaan u mahad celinayaa maamulaha shirkadda Ilays, Nuur Ducaale. Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyo isaga shirkadiisaba. Wuxuu ka mid yahay ragga qeybta libaax ee weyn, waxa weeyaan habisocodka maxadka ka soo qaatay ayuu ka mid yahay. Waxaan leeyahay qurba joogta hadda waxa weeyaan maxadka inaga taageertaa marka laga yimaado ka waalid ahaan iyo ka magaalo ahaanba, waxa weeyaan waa reer UK. Nimankaas insha Allahu tacaala iyo shirkadda Ilays Nuur Ducaaleba aad baynu ugu mahad celinaa. Waxaynu leenahay Allah subxaana wa tacaala arrimihiina adduunyo iyo kuwiina akhraba Allah idiin hagaajiyo, idinku wanaajiyo. Waan uga ducaynaynaa. Sidoo kale waxaynu ugu baaqanaa qurba joogeena kale ee hadday America joogaan iyo hadday waxayaan Aasiya joogaan iyo meelaha kaleba, waxa weeyaan maxadka insha Allahu tacaala ku dayda walaalaheena reer UK oo waxa weeyaan isoo garab taaga magaaladeena iyo horumarka intiisa iyo waxa weeyaan insha Allahu tacaala midhaha aadka u qaaliga maanta waxa weeyaan noo soo baxay, ubaxaa soconaya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay walaalayaal, iska rab taaga, oo idin baahan tahay magaaladu. Magaalo kastana waxa weeyaan aqoon-yahankeeda iyo culimadeeda iyo waxa weeyaan qurba joogeeda maanta dhisa. Maantana xaaladda gaar ahaan waddanka ku jirta waynu la soconaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala walaalaheena reer UK ku dayda. Mar kale waxa weeyaan maadaama la yidhahdo kala soo gaabiyo, waqtiguna nagu kooban yahay, waxa weeyaan waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala qurba joogeena ha barakeeyo, waalidiintii ardaydana Allah subxana wa tacaala inoo barakeeyo, culimmadeena talada iyo wanaagga iyo wacdiga inala garab taagan ee Doctor Faysal iyo waxa weeyaan Sheekh Maxamuud Duriye. Culimadu way fara badan yihiin, aad bay badan yihiin, magacooda ma soo koobi karo. Ee waxa weeyaan naga soo intiqaalay Qorlugud, imaamka Qorlugud ka mid yahay. Allah subxaana wa tacaala jazaa iyo abaalmarin waxa weeyaan aan xisaab lahayn aan kaga abaalmariyo kasoo qalkiina iyo taladiina fiican.
الأمة الذي علم بالأمة وأخرجها من ظلمات الجهل والكفر إلى نور الإيمان والعلم، وبعد. إن العلم لهو اللبنة التي تبنى عليها الأمم وتتدور، فالإنسان من خلاله يحصل على ما يحتاج إليه من المعارف والمهارات والمعلومات، مما يجعله قادرا على التعرف على دوره المطلوب منه في المجتمع. ولا يمكن الإنسان أن يصل إلى هذه الدرجة إلا من خلال إرشاد المعلم له، فهو القنديل الذي يضيء له الطريق، وهو الشعاع الذي يدل على السبيل الذي يجب أن يسلكه. وإن فضل المعلم على الطلاب لهو فضل كبير، فقد قال الشاعر أحمد شوقي: قم للمعلم وفه التبجيلا، كاد المعلم أن يكون رسولا. فيرى الشاعر أن دور المعلم من الأهمية والعظمة التي تجعله يكاد يقارب دور الرسول الذي أرسله الله تعالى لهداية الناس وإخراجهم من الظلمات إلى النور، فهو الذي ينشئ الأجيال على العلم والأخلاق والأمانة والإخلاص في العمل وكافة الصفات الطيبة التي ينبغي أن يتمتع بها الفرد الصالح ليفيد نفسه وأسرته ووطنه. وإننا اليوم نحتفل بحفلنا المبارك، نقدم كل الشكر والتقدير لأساتذتنا الفضلاء ومعلمينا الأجلاء الذين بذلوا الوقت والجهد وكرسوا حياتهم من أجل خدمة العلم. مع علمنا أن شكر المعلم وتقديره لا توفيه الكلمات ولا تسعه الصفحات، وكيف لا؟ وقد قال الشاعر: إن المعلم والطبيب كلاهما لا ينصحان إذا هما لم يكرما، فاصبر لدائك إن أهنت طبيبا، واصبر لجهلك إن أهنت معلما. فإنا ندعو الله تعالى أن يجزيهم خير الجزاء عن كل ما بذلوه من جهدهم السامي المبارك، وعلى كل ما أمدونا به من علم، وأن ينفعنا بما علمنا، ويجعلنا ممن يرضى عنهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
كيف حالك؟
الحمد لله بخير وصحة وسعادة، وكيف أنت؟
وأنا كذلك، فلله الحمد والمنة. عرف الحديث الصحيح.
هو ما اتصل سنده بنقل عدل ضابط عن مثله من غير شذوذ ولا علة. قال صاحب البيقوني: أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يروي عنه ضابط عن مثله، يعتمد في ضبطه ونقله.
ما هو الحديث المتصل؟
هو ما اتصل إسناده مرفوعا كان موقوفا، ويسمى أيضا مسندا.
قال صاحب البيقوني: والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن، وما بسامع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل.
فرق لنا بين الحديث المرفوع والمقطوع.
أما الحديث المرفوع هو ما أضيف إلى النبي خاصا متصلا كان أو غيره. أما الحديث المقطوع هو الموقوف على التابعي قولا وفعلا. قال البيقوني: وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع.
شكرا جزيلا لك.
رحمة الغفور دوما سليمان هو جمسور. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهيد الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والصواب. للنون انتاس كن والتنوين أربع أحكام فخذ تبيين.
Waxaynu isu dardaarmaynaa, walaalayaal, cilmigu kafaa bilcilmi sharafan. Cilmiga waxaa sharaf ugu filan inuu sheegto cidaan waxa weeye u ehelhayn inay sheegato ayaa waxa weeye ugu filan, waxa weeye cilmiga sharaf ugu filan. Waxa weeye waxaynu kala fahmi karnaa cilmiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala mansiladuu dejiyey: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada uun kuwa culimada ah ee waxa weeye garanaya. Qofku haddaanu Ilaahay garanaynin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisu waa ku yaraanaysa runtii. Waxa weeye Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: "Libaax ninaan garanayn baa lax ka rita." Dee waxa weeye haddaanad Ilaahay garanayn oo aqoon dhaba aanad u lahayn, waxa weeye waxay kugu noqonaysaa inaad waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala si saxa aada u caabudi weydid. Waxa weeye walaalayaal, waxaynu ognahay inuu cilmigu yahay sabiilu janna, waddadii jannada inuu yahay. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: qofka waddo qaada, waddadaana u qaada isagoo cilmi dalbaya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u fudaydiyaa waddadii jannada ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u fudaydiyaa. Waddadii jannadaynu maanta haynaa, meeshaynu ku wada soconnaana waxa weeye waa aakhiro. Waalidow, waxa weeye carruurtiina meel wanaagsan baa soo gaadhsiiseen, meel lagaga hadho maanta ma joogtaan. Idaa maata alinsaan inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Insaanku markuu dhinto saddex un baa ka soo hadha. Saddexdaasi waxa weeye sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bih aw waladin saalixin yadcuu lah. Waxa weeye sadaqo jaariyada oo uu meel ku darsaday oo waxa weeye arday wax ku baray, dadka waxa weeye jeebkooda iyo waxa weeye hantidooda u huray. Runtii waxa weeye aada iyo aad baan u bogaadinaya. Meel wanaagsan bay wax gashadeen. Godkii jan waxa weeye aakhira ayay wax iska sii horraysiiyeen. Waxa weeye ka labaadna waxa weeye cilmi yuntafacu bihi, lagu intifaaco, oo waxa weeye cilmigaas markaad gudbisid ee waxa weeye lagaa barto, waxa weeye taasina maanta macallimiinta ayay waxa weeye bishaaradaasi u taallaa. Macallin Cismaan iyo macallin Cabdixaafid aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa macallimiintaasi say ugu soo jilib dhigeen ee wakhtigoodii waxa weeye u geliyeen halkaas, ee waxa weeye midhahaas maanta aynu daawanaynay ay inoogu soo saareen. Ka saddexaad waxa weeye waladin saalixin yadcuu lah, walad saalixa oo kuu soo duceeya. Waalidow, bishaaradaasi maanta adigay kuu taallaa. Waxa weeye walad saalixa oo wanaagsan, qofka inimadiisii ku tabcay ee maanta heerkaa soo gaadhsiiyey, wuxuu dareemayaa in ma garanaysaaye maanta ay godka wax kaga horeeyaan.
Waxaan boorinayaa ardaydii halkan si soo taagtay ee runtii Carabkooda iyo qiradooda baa lagu qiirooday. Waxaan leenahay mabruuk, alfa mara mabruuk. Ilaahay ha idin barakeeyo, cilmigaa baratayna Ilaahay idinku anfaco, dalka iyo waalidiinta iyo dadkiina iyo dowladaha islaamkabana kuwii wax ka bedela mid badanna Ilaahay carabkiina oo saaka gaalana ku soo hanuuniyo, cilmigaa barateen ku soo hanuuniyo Ilaahay ha idinka dhigo. Waalidiintana waxaan leeyahay waa dadaashay, dadaalkiinnii waa muuqdaa, sii wada. Ilaahay ha idinkana ha idin barakeeyo, dadaalkana ha idinla qabto. Kolley ducada iyo boorinta iyo soo dhaweyntaas hadalkaygu saabsan yahay. Maxadkii aanu iskaashanaynay ee ahaa Maxadu Shaafici ee gobolka, iyo haddii aanu magaaladan degmadan Cooda leenahay, wixii saaka naga qabyo ah ee haddii aan la idmaayo aanu u baahannahay. Ardayda soo socota waxay doonaysaa meelay gasho, haddii aan la idmaayo kuwani waxay doonayaan iminka haddii aan la idmaayo meel lagu hagaajiyo. Biidn illaahi tacaala waynu ka wada fadhiisan doonaa. Waxaan halkan uga sii mahad celinayaa jaaliyadii dibadda, siiba raggii UK iyo inta ku hareeraysan naga caawinayay, mar walba nala soo xidhiidhayey, waxtarkana nala garab taagnaa. Dee janno iyo inaa aakhira ku gaadhaan wax wacan baa doonayseen. Dadkan haddii aan la idmaayo ka dhalateen aa gacan siisaan, waa kaa dadaalkiinni.
Waxaan u ducaynaynaa macallimiintii tacabka kan gelisay ardaydan iyo ardaydii tacabkaa qaadatay iyo waalidkii isaguna tacabkaa qaatay ee ardayda ka wakiilka ahaa ee dhalay. Waxaanu leenahay Ilaahay wax barakale ha idin siiyo aakhiriya adduunkaba. Ardaydana Ilaahay ha idinka sii siyaadiyo halkaa ay marayaan, ardaydana Allah ha idinka sii siyaadiyo. Ardayda waxaan leeyahay barakooba, barakooba, Ilaahay ha idiinsii barakeeyo, cilmiga Allah ha idiinsii kordhiyo, Allah ha idiinsii wuu fudud yahay, Allah idiinsii fududeeyo. Ducadaas waan idiin ducaynaynaa, kaliya laab weeye. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naga aqbalo. Culimada meesha fog ka timi, inta badan inoo soo socotay, arrimaheenna u timi, Ilaahay ha barakeeyo, dembigooda ha dhaafo. Dhammaantii dadka islaamka ah xafladan diinigaa ka soo qayb gashayna dembigooda Allah ha dhaafo. Waxa weeye waanu idiin barakaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa. Magaaladu way fiican tahay, waa aragtaan. Culimada waxaanu leenahay isku mid baanu nahay, waxaanu u baahan nahay meel koona ah baanu naallaa, waa durugsannahay, in wax nalala qabto oo diinta wax nagalala qabto oo ardaydaa aa aragtaan. Waa laydiin sheegay tirada maxadka dhow meel walba laba waxa saddexdaaba weeyi, waa maqlaynay. Arrintaa waxaanu idinka codsanaynaa inagoo tala iskugu noqon doona, waxna iskala soo qaadnay, waynu meelaynaynaa arrintaasi. Dadaala waalidiinta iyo waa idinka wada codsanaynaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa maaratay ha ku anfaco macallimiintii juhdigan gelisay ee maaratay maskaxdoodii iyo juhdigoodii iyo aqoonteedii geliyey ee waxa weeyaan maaratay ku dadaalay. Intaba waan u mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa dhammaantood, waalidiinta, ardayda, macallimiinta, culimada, dhammaan dadweynaha o dhan way u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadin barakeeyo dhammaantiinba, qof waliba halkuu kaga jiray. Waxaan kaloo u ducaynaynaa qolada markaa maaratay la garab taagnayd dhaqaalaha, juhdiga oo ay ku soconaya macadku uu ku socday iyo macallimiintu ay ku waday la garab taagnayd ee ahaa qolada UK hadday noqoto iyo meelaha kale, shirkadda markaa Ilays Dhowr Ducaalo madaxa ka yahay.
Ilaahay ha ka dhigo kuwii waalidkood iyo dalkooda iyo diintooda iyo naftooda anfaca Allah ka dhigo. Runtii kelimaadka un waa ta bogaadin iyo ducayn iyo haddii bay dhiirigelin. Dunidu tartan bay ku jirtaa. Waxaa la isku waafaqsan yahay, waxaa lagu tartamayaa waa aqoon, ama maadi ha noqoto ama diin ha noqoto. Dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhammaanayay, waxaa jirtay dal imika Jabaan la yidhahdo inaga xiga bari. Dalka waxaa lagu sameeyey hubka dhigis. Waa dalkii koobaad ee nuclearka, waxaa maqashaa nuclearka la maqlo, lagu tijaabiyey bu ahaa. Ilaa yowmina haadaa baa waxaa ka dhasha dad aan caadi ahayn. Muuqaalka waa dad, laakiin wax badan baa ka siya. Waa dalka Nagasaki, Hiroshima, labadaa magaalo yaa lagu tijaabiyey. Markii hubka dhigista lagu sameeyey, waxay isweydiiyeen, maxaanu samaynaa?
Ma dib baynu u abaabulaa awooddeena military mise wax kale la nimaadna? Waxay go'aan ku qaateen inay u dhaqaaqaan aqoon. Ma jirto guri guryaheena ka mid ah ama guri caalamka ka mid ah oo waxay soo sameeyeen aanu ole. Waxyaabaha wax lagu qiimay waxaa ka mid ah, waar talow waa shaygani quality ma yahay Jabaan? Waa marka la doonaya halka qiimaynta ugu sarreysa. Waa meelaha caalamka shaksiga dhaqaalaha soo gala sanadkii uu caalamka ugu badan yahay buu ka mid yahay. Waxay ku gaadhaan waa aqoon, waa tii maadiga ahayd. Aqoonta diintu waa aqoon qofka baraysa naftaadu maxay tahay, adigu maxaa tahay. Waa aqoon qofka baraysa maxaad u nooshahay. Waa aqoon qofka baraysa maxaa lagaa leeyay, danta lagaa leeya waa maxay, ujeeddadii hadafka lagaa leeyay ee adduunyada lagu keenay. Waa aqoonta keliya ee allihii khaaligaa qofka ku xidhaysa. Nin qof meel kale ka keenaya ama ka helaya, saynisna laguma dhigto, juqraafina laguma dhigto, haddii xisaabna laguma dhigto. Waxyaabaha qofka ilaahiisa baraya waa diin. Dee dadka Ilaahay garasiya nimcada waa wax nimco ka dhimani ma jirto. In bini aadamku maanta hor waxyaabaha lagu kala tartamaya waa aqoontaase. Ilaahay wuxuuna waafajiyey malaa ninkii intuu neefka qalay, ninka uu war halkaa hasha ugu sida awrka tulida ugu seeta waa halkee, isagoo kuruska haya uu yihi waad haysaa, sii dayn. Ree Coodanlow, waxaa haysaan horumarkii mid adduunya mid aakhiraba. Waxaa haysaan waxaa dadka kuwa idinla simanna aad kaga dheeraynaysaan, kuwa aad idinka dambeeyana kuwa idinka horreeyana ku dhaafi kartaan. Ha sii daynin arrintaa, gacmaha isugu geeya, taladiina ku mideeya, wixii aad ku horumarinaysaan ku dadaala. Qodobkaasi waa berigii shirkii halkan nabadeynta. Waxaan filaya culimada badan baa berigaas isugu tima oo ka mid baana, Allah yarxamu, rag badan oo imika dhinto culimadii ka mid ahaa baa joogay. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali baa joogay oo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Allah yarxamu, labadaba sheekh waa naga hooseeyaan, waa dhinteen, Allah u naxariisto. Baa waxaanu isweydiinay runtiina, dee darafyo badan baa laga yimi, dadka arrintu gaarka u khuseysana waay jiidda hawshu ka dhibtu ka taagnaydna, dee culimadii ka abtirsanaysay ama ka soo jeeday baa waxaanu talo isnidhi, war meeshan gebigeeduba noqotay obyatiimada aynu ka dhigna markas weynoo diinta laga faafiyo oo xaggaana laga soo arooro, xaggan laga arooro. Waayo waxaa la ogsoon yahay cid bulshada dhexdooda cid waliba qiimeynaysa in culimada yihiin, cid waliba ay qiimeynayso oo ka xishoonayso. Marka haddii meesha ta laga dhigo xarun weyn oo markasoo diineed laga dhigo, dee nabadgelyaa dadka, xaggaana diinta waa u faafaysa, xaggana diinta waa ufaafaysa. War arrintaasi malaa, arrintaasi waa arrin ku talagalkeedii qurux badnaan lahayd baa la isweydiiyey. Ilaahay de subxaana wa tacaala ma qadarin, laakiin waxaan idiin sheegayaa culaysyo badan oo jira. Waxyaabaha dadka inaga fuudeynaya waa diintan ku dhaqankeeda. Sharciga waxaynu ka baranaynaa maxaa walaalka xaq aada ugu leedahay, maxaase xaq uu kuugu leeyahay.
Inaanu dareenka cabirnaa noogu weyn xaqiiqatan. Kolleyba markaan soo soconnay, aniga waxaa igu wareegaya talo waa dad noocee, waayo miyada meelo badan waxaa ka jira debec iyo tayayari carruurta malcaamadaha iyo iskuullada iyo waxbarashadoo dhan debec baa ka jira. Laakiin halkan wax ka duwan baan ku aragnay xaqiiqatan. Waa wax lagu bishaaraysto oo Ilaahay looga mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo gaabinayaa hadalkayga, ree Coodanle waxaa ii muuqatay si horena loo tilmaamay inay hayaan, Ilaahay u taam yeele, tubtii horumarka iyo waxqabadka. Calaamadaheedii baa ka muuqda magaaladan oo ay ka mid tahay isku duubni iyo qayb qaybsanaan la'aan oo aan cidina u maqnayn, rag iyo dumar, maamul iyo macnaa shacab, yar iyo weyn. Waana waxyaalaha ugu muhiimsan ee bulsho ay ku hinqan karto ama ku kici karto ama wax ugu qabsoomi karaan ama ay qeyrkeed kaga horumari karto. Waa tilmaan weyn. Waxaa ii muuqanaysaa dibad iyo gudo isku duubnidaasi inay taagan tahay.
Waxaa runtii ka mid ah canaasirta hore loogu maro ee bulsha ay ku kacdo qayrkeedna ku dhaafto. Ilaa tartanku waa jiraaye, degmooyinku way tartamayaan oo deegaamadu waa tartamayaan, laakiin waxaa lagu tartamayaa kala duwan. Qaar baa waxay ka fekerayaan sidii magaaladooda qaad badani u iman lahaa oo tuulada ugu qaad cunka badan ay u noqon lahayd. Qaar baa wax kale ka fekeraya, qaar baa siyaasad iyo maxaa tidhahday dalballaarsi iyo ku durkid iyo dagaal iyo beriya jin iyo qas iyo lab baa qaar ku feegan yihiin deegaamada. Qaar baan warba haynin meel laysa marayo. Marka calaamadda kale waxaa weeyaan ee ka muuqataa hanka iyo himilada iyo go'aanka ah in ay diinta horu mariyaan oo wax u qabtaan baa ka muuqata deegaanka. Midhaheedina waa kuwaas. Waxaan rajaynaynaa inaad sidaa u ahaan doontaan ku dayasho. Waa wargeynaynaa kolleyba, culimo badan baan ka koobannahay, deegaamo badan baan u warhaynaa ama aanu ka kala tirsannahayba oo ninba tuulu ka yimi. Kolleyba qayladhaan iyo halkaa khayr baa ka jira ha lagu daydo. Waa geyn doonaa Burcana, waa geynaynaa, dabeedna deegaamadana waa ku fidinaynaa. Tusaalaha ahaada.
Intaa waxaan uga gudbayaa oo aan u mahadnaqayaa runtii magaaladan Coodanle oo runtii muujisay wanaag fara badan, siday ugu diyaarka yihiin inay ubadkooda ku canqariyaan oo ay baraan shareecada iyo diinta, inay yihiin dad midaysan oo u midoobay dantooda u midoobay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, hadday madax tahay, hadday waalidiin tahay, hadday odayaal tahay, hadday culimo tahay, hadday marwooyin iyo hooyooyin tahay, dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Bulshada horumarkeeduna halkaasuu ka bilaabmaa. Bulshadu marka ay midowday u midowdo danteeda ayaa horumar u bilaabmaa. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqayaa markaska Imaamu Shaafici. Waxaan u mahadnaqayaa markaska guud ee markaskani ku xidhan yahay oo uu inagala joogo Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye, maamulaha ama mas-uulka guud ee maraakista Imaamu Shaafici, oo runtii dadaal badan bixiyey inuu macadka xaruntiisa iyo saldhigiisu Burco yahay inuu u daadajiyo meelo fara badan oo deegaanka ka mida inuu u daadajiyo. Aada iyo aad buu shiikhuna u mahadsan yahay. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqayaa oo aada iyo aada weliba aan ugu mahadnaqayaa ardaydan. Waxaa ii muuqatay inay tahay arday si fiican loo tababaray. Maaha cilmi keliya. Qofki waxaa laga yaabaa isagoo cilmi leh cilmigii inaanu gudbin karin. Ardayda markii halka soo istaagaya waan eegayay, nin kastaaba kalsooni buu isku qabay, wixii uu soo bandhigayeyna si saxa ayuu soo bandhigay. Taa haddaba yaa ka dambeeya? Macallin baa ka dambeeya iyo waalid iskaashaday. Macallimiintii markaska nimeeye amse macallin? Ma macallin keliya? Waa laba macallin. Wallaahi aada iyo aad waxay u mudan yihiin in aada iyo aada loo karaameeyo, sababta oo ah ardaydan inta ayna tuseen imika ee aynu aragnay waa arday aqoon iyo cilmi ka muuqda weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u kordhiyo oo ha u siyaadiyo. Hadday intaa Coodanle ku hayaan, talow Burco markay soo galaan ee ay wax ka bartaan, ile waxbarashadii in badan baa u hadhay, dugsigii saraa u hadhay, jaamacaddii baa u hadhay. Waxa weeye kuwii caalamka wax ka bedeli lahaa, degaankooda ka bilaabi lahaa, ummadda kale muslimiintana wax ka bedeli lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Aada iyo aad bay runtii weliba khudbadahay akhriyayeen, af carabiga ku akhriyayeen, qaar badan oo magaalooyinka joogaa intaa ma odhan karaan xaqiiqatan, inaanan wax mujaamalaa uga jeedin. Waxa weeye Ilaahay ha idiin barakeeyo, dadaalka lagu bixiyeyna Ilaahay ha idinka aqbalo. Intaa haddaan haddaba mahadnaqa ku dhaafo, waxaan idin xusuusinayaa naftayda iyo cid walbaan xusuusinayaa cilmiga shareecada ee la ina faray inaynu baranno.
Ee fadliga faraha badan loo sheegay waa kaynu ku badbaadayno. Ilaahay markuu ina abuuray, wuxuu inoo soo diray rusul, wuxuu inoo soo dejiyey kitaab. Kitaabkaas waxyiga ah iyo rasuulka hadalladiisu waxaa ku jira nolosheenna, teenna adduunyo iyo teenna aakhiro. Nolosheenna qalbigaa laga noolaaday, qalbiga noloshiisu waa waxyiga xagga Alle ka yimid. Cunto badanaad cunto iyo maal badanoo lagu siiyo, qalbigu kuma xasilo. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub baa Ilaahay. Sida waxa weeyaan dhulku marka abaari dilooto ee raxmaad Ilaahay shubo, dhulkii isu bedelo oo u noolaado, ayaa qalbi kasta oo cilmiga shareecada qalbiga uu galaa uu u noolaadaa, uu u noqdaa qalbi ifaya. Sidaa daraaddeed xaajadeenna iyo baahideenna ugu faraha badani waxay ku jirtaa inaynu cilmiga shareecada inaynu baranno, inaynu taageerno, inaynu 28-ka inan iyo sanad walba 28 ka dambeeya iyo ka badan inaynu ku dadaalno oo waxaynu haynaba aynu duldhigno. Waxaynu adduunyadan ka qaadaynee maali waa qoran yahay, shilin dheeraadana lama tegayno, kababiya inta inoo dhiman tahayna adduunyada ka tegi mayno. Ilaahay baa inoo ballan qaaday. Nolosheenna iyo risiqeennu way isku laran yihiin. Adduunyadan ka dhiman mayno ilaa aynu ka qaadno intii ugu dambaysay ee laynoogu talagalay. Sidaa daraaddeed waxaa dadku badanaaba ku foogan yihiin adduunyo siday u heli lahaayeen, maal siday u urursan lahaayeen, baynamaa ay sax tahay inay cumrigooda iyo wakhtigooda geliyaan sidii ay Ilaahay u raalligelin lahaayeen, siday aqoon shareeco u baran lahaayeen, siday ubadka u bari lahaayeen. Waxaa in badan dhacdaa waalidku inuu yidhaahdo shan carruura ama lix carruura ama 10 carruura uu dhalay oo uu waxbarasho u baahan, inuu kuwa maadiga baranayana 100 100 dollar ka bixiyo bil walba, shareecadana uu yidhaahdo kaasaan shareecada ii baro, weliba bilaash igu bara. Natiijadii maxay noqotay? Natiijadii kuwii shareecada bartayna xitaa risiqii lagu foognaa iyagaa ugu risiq badan oo iyagaa ugu qurux badan, ilaa ay dadku isugu sheekeeyeen caamadu ay yidhaahdaan adduunyadii oo dhanba wadaadada gacanta ku haya. Dee haddii wadaadnimo lacag lagu helayo, kaalay oo diinta barta, ile lacagta waa la wada jecel yahay. Haddaad og tihiinba in lagu helayo lacagta iyo wanaagga lagu helayo diinta, dee diinta aynu baranno innagoo Ilaahay dartii u baranayna. Wax kalena maaha, qofku haddii uu diin barto noloshiisa o dhan baa isbedelaysaa.
Waa farxad weyn oo dhacday bulshada UK ee kharashkan iyo barnaamijkan iyo hawshan qabatay, ka howlgashay iskaashiga Coodanle. Waxaanu leenahay walaalayaal, meesha wax marayaan waad aragtaan. Eeg, maxadkii Imaamu Shaaficina ku soo biir, culimmadii kale ku soo biirtay, brofesoradii ku soo biire. Annagu watigwatigtayadu waa wadayna, waxaanu wadwadi karo waa wadaynaaye. Walaalayaal, waxaanu leenahay halkii aad ka wadeen gruubkan horumarintiisa, gruubka ku xiga iyo ka ku xiga iyo ka ku xiga iyo ka ku xiga, mid kastaba ha ahaatee, inta aanu annagu taabka ka buuxsanayno arrinta rasmi u qabsanayno, waxaanu leenahay ajarka iyo sharci waxaad shaqaysateena nimcada ah ee aan go'i doonin. 28-kaas 28,000 bay 2 sannadood, dhowr sannadood gudahood ku noqon karaan anfacaadoodu marka ay dhowr sannadood ka baxaan. Iyagu nin waliba 100 markuu wax baro, 100-kaasuna muxuu sii baraya waad ogtihiin, malaayiin bay ku noqon kartaa. Kuwa ka dambeeyana waa 90 arday sida la sheegay, waa 90 arday baa gacanta lagu hayaa hadda. Kuwii soo baxayana waxa weye macallimiintoodii waa kuwa halkan iyaguna ka soo saarayo, halkii lagu soo ururayeyna waa maxadka. Waxaan leenahay dhismaha maxadka iyo taakulada arrintan baa ka qayb qaata qolada maxadka Shaafici iyo maxadada kale ama barnaamijyada kale ama shirkadaha kale. Waxaan leenahay maalmaha reer si aanu wanaag badan baad naga sheegteen oo reer Coodanle ka sheegteen. Ilmaa waxaad noo yeeshaan 28-ka noo jaanis gareeya sidii ay u qaadan lahaayeen ijaas jaa'isad gaar ah oo la odhan lahaa magaalo heblaha hawsheeda, magaalo heblaha hawsheeda dadkii ka soo baxay dartii, si magaalo waliba inaga mid dalka ka mid ihiba isu xambaboorto. Bal 28-ka ragga dhaqaalaha haystow ama Imaamu Shaaficiyow, 28-ka ee ka dhiga inay ee ku baaseen oo abaalgud leeyihiin, meeshii la marin karna hala mariyo. Cid gacan Nuur Ducaaloo kale waxaan leenahay, Allah ku barakeeyo Nuur Ducaalow, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. War raggii hawsha waday iyo iskaashi baynu gelaynaaye, bal arrintaa aan dib uga wada fadhiisanno haddii Ilahay dab ka dhigo. Waxaan leeyahay gurmadka iyo masaafada aad noogu timaadeen, ka qayb qaadashada manhajka aad soo dhigteen, maanta halkan sheekadiisu marayso, inkastoo maalintii ay bilaabayeenba sidaasay hawshan u shubayeen oo waxa weeye dhammaantood saasay nashiidooyinka iyo xaajada u wadeen markii ay maxadka bilaabayeenba. Nimankanu niman marka horeba kusoo tababartay bay ahaayeen, kusoo tababartay ee malcaamadahooda ku soo bislaaday, dabeedna markiiba qabatimay bay ahaayeen. Markay 30-ka jis ka baxeenba niman bisaylku bil gudahood ku bislaaday bay ahaayeen. Waxaan leenahay reer Coodanlow, horta magacii Coodan baa Alla idiin qaaday, wuu soo noqday, wuu soo noqday magacii Coodan. Waxa weeye neefka aaranku markuu u qurux badan yahay weeyi, duq maaha, hal caataana maaha. Coodan waad garanaysaan. Maantana Coodankii waa soo baxay. 90-kaa arday xeraysan iyo 300, 400, 500 oo malcamadaha ku jira, 1000-kaa arday awal horena ku dib jiraa ordi jiray dhulkan oo qaadwale iyo itixaana, waad ogtihin waxay dhigi jireen. Waxaanu leenahay waalidiinta weydiin ducayna, Allah idin barakeeyo. Ardaday Allah idin barakeeyo. Ehelkii ciddii ka shaqaysay Allah idin barakeeyo. Annaguna qowl iyo tacab waxaanu qaban karnaba wallahi waa idin barbar joognaa. Wasalaamu calaykum.